Calanka.com.
Guud ahaan baaqa Camaan wuxuu soo koobayaa afartaas oo qodob oo waaweyn falanqayn ku sameyno sidii gudaha dalka ugu dabaqi lahayn.
The fourth, then this has come up in the
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo.
Technical and logistical support to issues involving youth.
Oo aan ka hadalno arrimaha dhallinyarada iyo sida geesinimada leh yimaado.
We can talk about the different documents and analyses that go on.
Waxaa kaloo xusid mudan YPR iyo MAN oo ah ururo
In sidii oo kale ay maanta dhallinyaradu qaadato oo midida daabkeeda ay qabato waa mid muhiima. Xoogga meesha la doonayaana waa maxay ee dalka? Xoogga dalka marka laga hadlayana waayo waa dhallinyarada. Marka in xoogga la saaro sidii wax loogu qaban lahaa, hadday tahay caafimaadkooga, hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay shaqo raadi in shaqo loo abuuro, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, arrimaha khuseeya tahriibka iyo dhibaatooyinka ka haysta dhoofitaanka, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, in la ilaaliyo xuquuqdooda la ilaaliyo. Intaba waa waxyaalaha xukuumadda ay ka go'an tahay ee la doonaya in horumarka dhallinyarada kor loogu soo qaado.
And I think we need to collectively make sure that it doesn't stop here. We have good intentions, we have good ideas, but it shouldn't stop there. We have to now look at the implementation of these good ideas, taking these good ideas forward and working together to make sure that the youth in this country plays its full role. What is so important is that the youth here, the Somali youth, are taking ownership of their own fate, of their own
Calanka.com.